Dowladda dalkaasi UK ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda in fiisaha Soomaaliya ay bixiso aanu ka shaqaynaynin Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
Somaliland ayaa maalintii labaad si rasmi ah gacanta ugu haysa maamulka hawadeeda, iyadoo ay diyaar
Wasaaka si toosabaa diyaarada looga celinaya hawada Somaliland, Somaliland oo si buuxda hawadeeda u maamulaysa.
War waxaan maqlayaa EVC in la jabsaday, maxaa ka jira? Waa soo baadhay, waxaana arkay in
Shaqaalaha airportka maanta shaqo joojin ayay sameeyeen, waad arkayseen. Maxay tahay sababta shaqo joojin loo sameeyey?
Arrinkii e-visaha waydu aragtaan in website-kii dhammaa hawada lagu cunay, dadkii isticmaalay iyo xogahoodiina social mediaha.
Acuudu, acuudu, acuudu! 24 saacadood kadib markii ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay hawadeeda iyadu kantarooleyso.
Shabakadda caalamiga ah ee lagu magacaabo SafeAirspace.net.
War guys, maxaad hurdada intaad iiga toostaan aad iigu sheegi weydeen? Waxay ku leeyihiin
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Fikradahana commentigaaga igula wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Halkaad gaadhsiinay meel ka sarraysana idinku baa idiga sugayaa. Fiidiyowgana waqti baa soo galee, ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Somaliland oo maalintii labaad si nadiif ah u maamulaysa hawadeeda. Aad iyo aad. Waa maalintii labaad, wax diyaarada oo soo qaldamaysaa ma jirto, diyaarad ay Somaliland u ogolaatay mooye. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa airportkii Soomaaliya oo dhammaanba shaqadii joojiyey, oy mudaharaadayaan dadkii ka shaqaynaya amba shaqaalihii meesha. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa dowladda Ingiriiska oo totally ogolaan weyday fiisaha Soomaaliya. Warar badan baa idiin hayaa, soo dhowaada, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baad u mahadsantihiin halkaad gaarsiiseen. Hanu soo daawan.
Dowladda dalkaasi UK ayaa ku wargelisay muwaadiniinteeda in fiisaha Soomaaliya ay bixiso aanu ka shaqaynaynin Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, sida lagu caddeeyey warbixintani socdaal oo ka soo baxday dowladda dalkaasi Ingiriiska. Dowladda UK waxay si buuxda muwaadiniinteeda doonaya in ay booqdaan Somaliland u xaqiijisay in e-visaha Soomaaliya ay bixiso aanu ka shaqaynaynin Somaliland, islamarkaana aan lagu geli karin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Sidoo kale dowladda UK waxay dadkeeda kula talisay in haddii ay doonayaan in ay u safraan Somaliland ay iibsadaan fiisaha Jamhuuriyadda Somaliland marka ay tegayaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, fiisahaasi oo ay hal mar ku geli karaan, single entry visa, kaasi oo shaqayn doona muddo hal bil ah. Dowladda UK waxaa sidoo kale ay ku talisay in dadkeeda qorsheynaya in ay safraan ay si toosa ula xidhiidhi karaan mas-uuliyiinta Somaliland amaba hay-adaha martiqaadaya si ay u xaqiijiyaan shuruudaha gelitaanka ee hadda jira, maadaama bay yidhaahdeen ay xeerka fiisaha Somaliland iyo Soomaaliya kala madax bannaan yihiin. Warbixintani ayaa si toosa uga soo baxday dalkaasi UK, islamarkaasina muwaadiniinta ka imanaya dalkaasi Britain looga digayo in gebi ahaanba ay isticmaalaan waxa lagu sheegay e-visa ee laga bixiyo Soomaaliya.
Run ahaantii hawada waa lagu loolamayaa, haddana waxaa ku gacan sarraysa Somaliland, markii horena ku gacan sarraysay. Dhanka kale e-visaha hawshiisii oo dhan waa la jabsaday, e-visaha hawshiisii waa la jabsaday. Aad iyo aad. Reer Somaliland, innagu mar kasta waanu guulaysanaynaa, sababtoo ah dad qalbiyadoodu nadiif yihiin ayaanu nahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad. Hanu soo daawano.
Somaliland ayaa maalintii labaad si rasmi ah gacanta ugu haysa maamulka hawadeeda, iyadoo ay diyaaradihii ugu badnaa ka leexdeen hawada lagu muransan yahay ee Soomaaliya iyo Somaliland, halka ay diyaarado kalena codsi ay ogolaansho ku weydiisanayaan usoo direen Somaliland. Weerar dhinaca internetka ah oo lagu qaaday nidaamka dalkugalka Soomaaliya ayaa lagu soo faagay macluumaadkii ugu muhiimsanaa. Haddaba yaa fuliyey tallaabada lagu soo afjarayo Xasan Sheekh Maxamuud jidgooyada uu u dhigtay dadka Soomaalida ee dalalkooda dib ugu soo noqonayo? Maxaynuse ka ogaan karnaa natiijooyinka lama filaanka ah ee ay Somaliland ka gaadhay maamulka hawadeeda, iyadoo muddo 36 saacadood ah gacanta ku haysa? Qalabka ay isticmaalaysa ee casriga ahi nooca uu yahay ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona, waxaana aynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. 10-kii bisha ayaa si toosa waxa u bilaabmay isku haysiga hawada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ay Somaliland rakibatay qalabkeeda hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada, kaasi oo ilawareedyo hoose ay Xogogaal heshay ay sheegeen inuu yahay kii ugu dambeeyey.
Waxaana uu qalabkani leeyahay awood dheeraada oo uu ku khalkhalgelin karo dhammaanba geyga Soomaalida diyaaradaha maraya, taasi oo aan ku koobnaanayn Somaliland uun hawadeeda. Qalabkan casriga ah oo laba meelood ka weeraraya diyaaradaha hawada Somaliland kusoo xadgudba ee aan ogolaanshaha haysan amase qaadan amaradii wasaaradda duulistii hawada ayaa si weyn ay Somaliland natiijo uga gaadhay 36 saacadood kadib. Inta aynaansi u gelin guulaha taariikhiga ah ee laga gaadhay tallaabadan ay Somaliland qaaday, habeennimadii xalay ahaa waxaa weerar ba'an la kulmay oo dhinaca internetka ah nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo dadka Soomaalida ah ee qurba joogga ah lidi ku ah, kaasi oo ay dad badani ku macnaynayaan jidgooyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay dhinaca cirka ah oo uu ku doonayo inuu lacag ku urursado. Arrintan ayaa gebi ahaanba Soomaalida xataa Muqdisho ka soo jeeda ay si weyn uga soo horjeedaan, taabanaysana oo noqotay mid Soomaalinimadii lagaga saarayo oo ay ku waayayaan jinsiyadii iyo dhalashadii waddankooda. Dhalinyaro reer Somaliland oo aqoon dheeraada u leh dhinaca internetka ayaa ilawareedyo hoose xogogaal u sheegeen inay tallaabadaasi qaadeen kuna soo gebagabeeyeen nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo khalkhalkii ugu badnaa wajahaya 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Waxaana la arkayay macluumaad tiro badan oo ay dibadda soo dhigeen, kaasi oo ku saabsan dadkii nidaamkan dalkugalka Soomaaliya iibsaday ee fiisayaasha ay siisay, kuwaasi oo qaarkood ay diyaaradaha soo raaceen, halka qaar kalena ay sugayaanba inay soo raaci doonaan. Laanta socdaalka ee Soomaaliya oo arrintaasi war ka soo saartay ayaa se dafirtay, waxaana ay sheegtay in aan wax dhibaato ah qabin nidaamka danabaysan ee dalkugalka Soomaaliya oo uu sidiisii u shaqaynayo. Hase ahaatee waxaa la hayaa caddaymo waaweyn oo muujinaya in nidaamkaasi uu weerarkii ugu ba'naa wajahayo, welina ay dhallinyaradaasi howlgalkooda wadaan. Si lama filaana ayuu u dhacay jabsiga nidaamka Villa Soomaaliya ay dadka ku dhibaataysay, taasi oo ilaa iyo haatan ay taagan tahay caqabadaha iyo carqaladaha ay wajahayaan dadka qurba joogga ah ee dib ugu soo laabanaya Somaliland iyo Soomaaliya. Tallaabadanise waxay u muuqataa waxbadso waxbeel bay dhashaa, sida ay xeeldheerayaasha arrimaha duulimaadyada u dhuundaloola sida oo kalena aqoonta dheeraadka ah u leh ayaa markii la qiimeeyey tallaabooyinkii ay Somaliland qaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxa ay gebi ahaanba duween diyaaradaha oo aan ku kala bixi jirin hawada Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan hawada Somaliland. Tanina waxay muujinaysaa inay diyaaradaha 70% 80% ay qaateen amaamiirta Somaliland ay soo saartay, oo kuwii ka leexan karayay ay ka leexdeen isticmaalka hawada lagu muransan yahay ee labada dhinac ee isku awoodda ahi ay kala jiidanayaan. Wasiirka duulista iyo hawada Somalilandna waxa uu sheegay in ay diyaaradaha badigoodu qaateen amarka, sida oo kale ay jiraan diyaarado kasoo dalbaday ogolaansho oo ay siinayaan liisanka. Hadda wixii ka dambaysana la xidhiidhi doona Somaliland oo u daba fadhiisan doona marimada hawada Somaliland, iyaga oo siin doona adeegyada kale ee ay diyaaradahaasi u baahan yihiin. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray inay isticmaalayaan qalab casri ah oo awood u leh inuu meel walba gaadho, diyaaradahana ay la hadlaan joogga sare iyo joogga hooseba, kaasi oo ay ku xaqiijin karayaan hadafkooda ay Somaliland leeyihiin oo ah in hawadooda ay maamulkeeda gacanta ku dhigaan. Adeegsiga awoodeed ee Somalilandna waxa uu keenay natiijooyin wax ku ool ah muddo 36 saacadood ah oo ay tallaabooyin isdaba joog ah ka qaadayeen hawada sare, sidoo kalena la hadlayeen diyaaradaha oo si toos ah ugu sheegayeen in ay Somaliland ku jiraan, ogolaanshana aanay ka haysanin. Haddaba waxaa si weyn laysu weydiinayaa halkee ayuu ku dambayn doonaa dagaalka maamulka hawada oo fayskiisii labaad uu socdo, waxaana kii hore lagaga hadhay meel dhexe iyadoo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Laba arrimood ayaa si weyn dadka aqoonta u leh ee khubrada ku ah maamulka hawada iyo khilaafyada u dhexeeya dhinacyo isku haysta sida Somaliland iyo Soomaaliya oo kale hawada oo mamnuuc ka ah diyaaradaha rayidka ah iyo duulimaadyada caalamiga ah. Arrinta koowaad ayaa ah in hay'adda duulimaadyada caalamiga ah ee ICAO ay soo farageliso, taasi oo labada dhinac mid kasta siisa maamul dhammaystiran, maadaama uu hawada in la maamulo aanay ku xidhnayn waddan madax bannaan in la yahay oo ay ka shuruuc duwan tahay, oo haatanba ay jiraan wadamo aan aqoonsi caalamiya haysanin balse hawadooda si gaara u maamusho oo aanay cidina kula muransanayn. Tallaabada labaad ayaa ah in dhammaanba maamulka hawada laga qaado labada dhinac ee isku haysta oo halkii uu dhexda u ooli jiray dib loogu celiyo. Labadubana Somaliland waxay u yihiin guul taariikhi ah oo waa labada bartilmaameed ee ay doonayso inay xaqiijiso. Ujeeddada ugu weynina waa nidaamka ku amar ku taaglaynaya maamulka hawada, sida oo kalena siyaasadaynaya diyaaradaha rayidka oo mamnuuc ka ah siyaasadda iyo khilaafyada, awooddiisa meesha laga saaro oo ay duulimaadyadu noqdaan kuwo maxalli ah oo si nabadgelyo ah u iman kara Somaliland, dadka reer Somalilandna ay ahaadaan xor marka ay dalkooda usoo duulayaan oo aan laga qaadin lacaga baad ah oo jidgooyo dhinaca hawada ah. Natiijooyinkan ayaa la odorosayaa inaanay raagin ee soo degdegaan.
Maadaama oo ay diyaaradihii ugu badnaa ka baydheen hawada lagu muransan yahay, sidoo kalena ay jiraan culaysyo ay wajahayaan diyaaradaha hadda adeegsanaya. In ka badan 1 milyan ayaa lagu qiyaasayaa inay Soomaaliya maalin kasta kasoo geli jireen duulimaadyada hawada sare adeegsanaya, balse haatan iyaduna waxa ay taagan tahay waxbadso waxbeel bay dhashaa.
Wasaaka si toosabaa diyaarada looga celinaya hawada Somaliland. Somaliland oo si buuxda hawadeeda u maamulaysa. Diyaaradda halkaa idinka muuqata waxay ka soo kacday Nairobi, waxaana kusii jeeday Dubai. Si khaldan bay usoo gashay khadka Somaliland, iyadana ogolaansho ka haysan xukuumadda. Kadib amar waxaa lagu siiyey inay kala jeesato, ay dib ugu noqoto halkii ay ka soo kacday. Iminkii haatana wataa dib u noqotay, waa aragtaan. Waxay dul maraysaa Caynaba, Caynaba ayay dul maraysaa, iyadoo oo soo kala jeeraysay khadkeeda, waa aragtaan, ama sajahadii ay ka soo laabatay. Ceerigaabo sukadeeda ayay ka soo jeeraysay markii la siiyey digniin iyo amar ah inay dib uga baxdo khadka Somaliland, maadaama ay kusoo gashay amar la'aan. Waa amarkii dowladdu, waa shaqeynaya si toosa bay saaka Somaliland maamulaysaa khadkeeda si toosa. Waa aragtaan sida diyaaradaha loo celinayo, inay meesha ay ka timi lagu celiyey, maadaama ay wax ogolaanshaha ka haysan khadka hawada Somaliland.
Shaqaalaha airportka maanta shaqo joojin ayay sameeyeen, waad arkayseen. Maxay tahay sababta shaqo joojin loo sameeyey? Shaqaalaha sababta ay shaqo joojinta u sameeyeen waxay tahay waxaa gumaysi ba'an ku haya shaqaalaha iyo saraakiisha sarsare ee shirkadda maamusha garoonka. Qof kastana wuu ogyahay gumaysi ba'an ayaa ka jiro halkaasi. Cid kastana way og tahay, kuwa ka dhoofa, kuwa ka soo dega iyo kuwa ka shaqeeyaba way wada ogsoon yihiin, madaxdana way og tahay. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee ka shaqeysa ama ka shaqeeya airportka waxaa lagu hayaa gumaysi. Ayagoo dalkooga hooyo joogaan ayaa la gumaysanayaa, iyagoo calankii Soomaaliyeed buluugga ahaa ee dhexda xidigta ku lahaa hoos fadhiya ayaa la gumaysanayaa, ayaga oo dowladdoodii la jooga ayaa la gumaysanaya. Waxaana gumaysanaya wiilal xaarka iska dhaqaynin oo Muslim sheegta oo Turkish ah oo markaasi shaarka kambanigaasi wata. Dowladda Federaalka Soomaaliya raalli ayay uga tahay. Marka ma ahan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bes ah. Sheekadan waxa ay soo socotay xitaa waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheeko yar ayaan kuu sheegayaa. Waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu madaxweynaha ka ahaa, shaqaalaha airportka ee shirkadaasi hoostaga waxaa loo sheegay wixii qalab hallaaba in lacagtoodii iyaga bixinayaan. Tusaale ahaan, kombyuutarka ay ku shaqeeyaan hadduu hallaabo, lacagtii lagu sameyn lahaa waxaa laga jarayaa wiilkii ama gabadhii meesha ka shaqaynaysay. Balaayadaas iyo xushmad daradaasi ilaa hadda way jirtaa. Balaayadaas iyo xushmad daradaasi ilaa iyo hadda way jirtaa. Kasoo bilow Farmaajo ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas ayaa lagu wadaa shaqaalaha airportka ka shaqeeya. Waana sababtaa sababta ay u soo bannaan baxeen, shaqo joojin ay u sameeyeen. Qaarkood ayaana xilka laga qaadi doonaa. Magacyadan ayaad arkaysaana waa dadka xilka laga qaadi doono oo la fire gareyn doono, ayagoo calankoodii hoos jooga loo fire gareyn doono. Maxaa u diiday gumaysiga ayaa loo fire gareyn doona, waxaana raalli ka ah dowladdoodii iyo madaxdooda.
War guys, maxaad hurdada intaad iiga toostaan aad iigu sheegi weydeen? Waxay ku leeyihiin upgrading baanu ku samayno EVC, halkana laga dalbanayaa. Website kale sameeyeen ila hor waati laga dhex baxay. Astaghfirullah. Horta arrintii e-visaha, e-visadii weli way taagan tahay hawsheedu. Haddana waxay samaysteen website kaloo loo guuray. Dadkii ka hore ka qadeeyey kanna way ka cashayn karaan, soo ma ogid? Dadkii ku qadeeyey kii hore, kan cusubna way ku cashayn karaan. Ha, laakiin waxaa adduunkii ogaaday waxay tahay Soomaaliya. Ninka Colombiyaankaa soo midaan arag ee xogtiisii, informationkiisa adduunka u dhan raadinaya la helay Imaaraadka isagoo jooga, xataa sawiradiisii lasoo bandhigay. Soomaaliya waa dawaqaysaan.
Dalkiinnii baan protected ahayn, masaad doonaysaa inaad system hawada ku jiro oo la wada adduunka u dhexeeya markaad keentaan oo laga dhex bixi karaya inaad tidhahdaan waanu ilaalin karnaa? Ma ilaalin kartaan, cidna kama ilaalin kartaan, adeer, cidna kama ilaalin kartaan. Mideeda kale, beentaa ugu daran baad dadka sheegaysaan. Dadka reer Soomaaliya waa been, waa beenta la soo yaacaya. Waxa weeye, bal waxaad iiga jawaabtaan aniga ood iiga jaaysataan, in fiisadii hore la isticmaalayay, systemkii hore la isticmaalayay, maxaa loo bedelay? Websiteka hore laga gelayay maxaa loo bedelay, kan cusub loogu guuray? Beentaa baad la soo carar taqaanaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud beentu idiin sheegaya ma taqaanaan. Dad 35 sannadood been iyo khuuro iyo qararac lagu koriyey baad haydeen. Berri baad nabad noqonaysaan, saa dambe inaga baxayaan ilmahoogayo ba'ay, waxaasoo dhan. Markaasaad nin tashaday oo meel maray aad daba socotaan weliba. Eeg, nin tashaday oo meel maray baad doonaysaa inaad daba socotaan. Bangigii Premier Bankna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Khamiista gacannabi nin doono gacantaha socoto.
Shabakadda caalamiga ah ee lagu magacaabo SafeAirspace.net oo iyadu ka faalloota islamarkaana warbixinna ka soo saarta dhinaca amniga iyo weliba duulimaadyada hawada ee diyaaradaha ayaa waxa ay soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan arrinta khilaafka ah ee u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan dhinaca duulimaadyada iyo hawada. Warbixintan oo ay soo saartay shabakadani maanta oo bishu ay tahay 12 bisha Noofembar ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan khataro iyo weliba khilaafyo waaweyn oo saamayn ku yeelan kara maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba badqabkooda. Warbixintan ayaa waxa ay ku sheegtay shabakadan caalamiga ah ee arrimaha duulimaadyada dunida ka faalloota inuu jiro khilaaf ka dhashay maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay xustay shabakadan inay Somaliland soo saartay bisha Noofembar 10-keedii in ay tahay la fuliyo amar la xidhiidha in dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland inay u baahan yihiin oggolaanshaha hore ee loo yaqaano PPR oo ay bixiso wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, iyadoo dhinaca kalena hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso inay iyadu maamusho dhammaan nidaamka loo yaqaano Muqdisho FIR. Arrintan ayaa waxa ay abuurtay islamarkaana keentay jahwareer kala duwan oo ay wajahayaan diyaaradaha duulimaadyada ku dulmara hawada Somaliland iyo Soomaaliya, kadib markii ay heleen amaro iskhilaafsan oo ka soo baxaya Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaana duulimaadyada lagu wargelinayaa inay feejignaan dheeraad ah yeeshaan, ayaa lagu yidhi warbixintan ay soo saartay ama ay daabacday SafeAirspace.net. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu xusay in aanay caddayn cidda lagala xidhiidhayo badbaadada iyo badqabka diyaaradaha haddii ay shil diyaarad ku galaan hawada. Waxaanay sheegtay inay taasi ilaa imika cidda lagala xidhiidhayo Muqdisho iyo Hargeysa aanay caddayn. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in arrintaasi feejignaan dheeraad ah ay diyaaraduhu u yeeshaan. Somaliland ayaa dhowaan waxa ay soo saartay amare kala duwan oo ay sheegtay in ay doonayso inay hawadeeda si buuxda ugu maamulato, islamarkaasina diyaaradaha hawadeeda isticmaala ay oggolaansho soo weydiistaan Somaliland. Nidaamka SAR oo ah mid la xidhiidha dhinaca badbaadada iyo badqabka diyaaradaha haddii ay dhibaato la soo daristo ayaa waxay yihiin mid ay mas-uuliyaddooda ay leeyihiin cidda markaasi maamulaysa hawada iyo garoommada diyaaradahaasi ay dulmarayaan. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay inay adeegaasi iyadu xaq u leedahay oo ay bixin karto, maadaama oo ay maamulato hawadeeda iyo garoommada diyaaradaha ee ku yaala Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, oo tilmaamay inay Somaliland iyadu awood u leedahay inay diyaaradahaasi la xidhiidho, islamarkaana waxyaabaha ay u baahdaan uu adeega SAR ka mid yahay inay iyadu bixinayso. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa maalintii Isniintii waxa uu hoosta ka xariiqay in xaruntooda ku taalla magaalada Hargeysa ee maamulka hawadu ay si toosa ula xidhiidhay diyaaradaha hawadooda isticmaala, kuwaas oo ay ku wargeliyeen inay u hoggaansamaan shuruucda Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay qirtay qoraal la baahiyey in maamulka hawada ee Somaliland ay saamayn yeesheen, islamarkaana si toosa ula xidhiidheen diyaarado maraya hawada, gaar ahaana waxa ay ugu yeedheen not sectorka oo ay ula jeedaan hawada Somaliland. Qoraal ay soo saartay hay-adda duulimaadyada ee Soomaaliya ayay ku qirtay inay jirto in diyaaradaha hawada Somaliland maraya in lala xidhiidhay, islamarkaasina ay qaadayaan tallaabooyin loo baahan yahay, kuwaas oo ay diyaaradahaasi siiyeen. Qoraalkan ka soo baxay Soomaaliya iyo weliba qoraalkan ay baahisay shabakadda Safe Airspace ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli mar kale uu soo laba kacleeyey khilaafkii dhinaca maamulka hawada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Qof aan cid haysan ciilka ma baxo, hore u sheegay walaalkay Burciidow. Aad baad u mahadsantihiin, thank you so much. Halkaa aan gaarsiisan iyo meel ka saraysana idinkun baa idiga sugayaa. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin.